Haddii aan isbarbar dhigno saddexda mas-uul, waa Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, saddexdooda waxay soo saareen saddex press release ama war-saxaafadeed ah ku saabsanna qulqulatooyinkii ka dhacay Horseed football clubkooda, meeshii Horseed ciidamada xoogga dalka ee soccerka. Okay, waxaan sameeyey baaritaan si halkan uga jeedaan. Saddexdooda waa barbardhig baa lagu suubiyey. Waxa ay mataqaanaa kiiba xoogga u saaray. Tusaale ahaan, Xasan Cali Khayre, prime ministerka hore Soomaaliya, wuxuu 20% wuxuu xoogga saaray qoraalkiisii dalab joojin ah. 20% qoraalkiisi waxaa ku jiray dil shacab buu uga hadlay. 20% wuxuu uga hadlay boob dhul. 20%na madaxweyne Xasan Sheekh magacii soo qaaday. 20% qoraalkiisina cambaareen buu ku sheegay. So shan qeybood baa loo kala qaaday qoraalkiisii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale isana shan meelood buu xoogga saaray qoraalkiisii oo xoogga saaray. Marka okay, 20% wuxuu ku sheegay qoraalkiisi xasiloon daro ayuu uga hadlay. 20% wuxuu ku sheegay cambaareyn, wuxuu cambaareynayay qulqultada meesha ka dhacday. 20% wuxuu soo hadal qaaday dhul la boobiyo. 20%na wuxuu sheegay musuq maasuq. 20% dhibaatada shacabka ee sumcadda dowladda Soomaaliya. Asana shantaas qaybood buu qoraalkiisii muhiimadda xoog u saaray. Waxaa kale uga hadlay dhammaantood, laakiin saas baa mataqan waxyaala ugu waaweyn oo ka hadlay waay. Ok, Farmaajo asagana muxuu sameeyey? Farmaajo asagana wuxuu ka hadlay, asaga wuu ka duwanaa. Wuxuu ka hadlay afar qeybood buu ka hadlay asaga qoraalkiisii buu xooga saaray. Tusaale ahaan, Farmaajo wuxuu, waan idiin soo dhigay, arki doontaan, waxaa xooga saaray caafimaad iyo rajeyn dhaawac buu 25% ku lumiyey. 25% wuxuu ku lumiyey waxa la dhaho cambaareyn oo dowladda ayuu cambaareeyey. 25%na digniin ciidan buu diray. 25%na tacsi buu diray. Marka asaga afartaas qeybood ayuu u kala qaaday qoraalkiisii oo saas ay u kala duwanaayeen. Qeyba ugu hadal kululaa, taas su-aasha imaan karta waay. Waxaa ugu hadal kululaa Xasan Cali Kheyre, waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kusii xigay Farmaajo. Sida halkan ay idinkaga muuqato, saddexdooda guduudku waa Kheyre, yellow waxa weeye, ii sheeg, prime minister Kheyre, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, greenkina waa Farmaajo. Marka yaa ugu hadal kululaa? Saddexaas qeybood bay kala galeen. Waa Kheyre oo aad iyo aad heat mapka oo 8 gaaray, 9 camal taagan yahay. Waxaa ku xigay dhexda waxaa jooga ilaa iyo 6, 6.5, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Greenka ugu hooseeyana waxa waaye ninka la dhaho Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Okay, halkaas haddaan uga gudubno, su-aasha imaanaysa waxa waaye, saddexdoodaba maadaama ay saas kala yihiin oo hadda aan ogaanay inuu Kheyre ugu hadal kulkulaa, marka su-aasha waxa waaye, siyaasiyiinta adduunka ma dhacin. For example, waxaa jira marar badan oo isqabsadaa jira adduunka oo saxaafada lasoo saaraa oo saan oo kale ah, ereyada aad ku adag, maadaama Kheyre ku hadlay oo toos ah, madaxweyne Xasan Sheekh uu aad soo hadal qaaday oo siyaasiyiinta dhaliilay, ereyo culus oo kicina ku jirta. Marka ciidamada qaranka ayaa loo adeegsaday dil shacab, boob dhul buu sheegay, dalab ficil deg deg ah ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay, haddaan isbarbar dhigno madaxda saanoo kala suubisay, Raila Odinga waa xasuustaan Kenya, hadalla si noocan oo kale ayuu sheegay waagii dadka la isku leeni jiray Nairobi. Waxaa ka mid ahayd doorashada iyo dil shacab, boob doorasho iyo dil shacab buu sheegay waagii waa tii la isku baabaayay 2007. Mudaaradii waaweyn baa ka dhacay ilaa 2017kii. Waxaa kaloo lamid ah Imran Khan Pakistan, asana si toos ayuu mataqaanaa militariga ugu eedeeyay waagii oo rabshado badan baa ka dhacay 2023gii, dadku kiciyey. Ninkii la jiray Jean Claude Melenchon, waxa laga yaabaa inuu si qaldan u dhahayo, oo France, sidoo kale wuxuu shacabka ugu yeeray inay Ka dhidhiyeen dowladda cadaalad darada, taas oo keentay banaanbaxyo iyo shaqo joojin aad iyo aad u weyn. Marka loo eego tusaale ahaan qaabka hadalka Xasan Cali Kheyre ayaa sidaas ugu dhow inuu abuuro jawi kicin, jawi keeni kara kicin. Marka anyway, saasay saddexdooda u kala duwan yihiin. Heat mapka waa idin tusay oo saddexdoodaba waxaa ugu hadal kululaa Kheyre. Marka taariikhda marka dib loo baaro, siyaasiyiinta hadba xukunka qofka caraysan, Kheyre ayaa ugu hadal kululaa oo u badan inay keento isku dhac dadweyne iyo dowladda Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Xaaladdu waa kacsan tahay, xaaladdu waa kacsan tahay. Waa idiin soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.